Warfa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaameynaa, waa Cabdiqani Siciid Hayaamo idinka soo salaamaya degmada Daroor ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo boqosheer gaaban ku tegey. Halkan maanta waxaan kula kulmay oday Muuse Allaale oo loo yaqaano Dhagaweel, magacaasuu caan ku yahay, oo odayaasha degmada Daroor. Qiso weyn buu xambaarsiiyo aanay Soomaalida iyo inta kaleba aanay ogeyn. Waxaan rajaynayaa inaan maanta insha Allahu yaroo warays yaro kooban aan ka qaado Muuse Allaale. Waxaa jirta qiso daahsoon oo ah qiso jacayla oo ku dhacday Muuse. Wuxuu jeclaaday fanaanadda Aamina Gacanla reer Jabuuti. Muddo dheerna wuu jeclaaban filaya, alaankaana jacaylkeedii uu ku jira, sidiina umuu guursan, iyada la-aanteedna cid guursan maayo. Oday Muuse, bal iga war qisadaa iyo xaaladeeda iga war.
Waxaanu isugu nimi awalaanigii ugu horreeyey telefishinka.
Telefishinkaas ku timaadeen?
Telefishinka ayaanu bartanay ka ahaydaanu ka daawanay.
Waa daawatay.
Kolkaa naagta quruxdeeda iyo qiimaheedu unbaa la dhacay, ismanaanaan arag. Ismanaanaan arag. Marka la saaro ee ay soo gasho, wax allo waxa hadlaya waan la dagaalami jiray.
Si aan lagu rabshin.
Haa, oo loo daawado iyadoo la aaminsan yahay.
Marka waxaad leedahay gabadhaa muuqaalkeeda TV-gan ka arkay saanaan ku jeclaaday.
Haa, ilay runtaa la sheegaayo.
Marka imka imise sanay gaadhaysa intaad jeclay?
Dhaga.
Ma xilligii TV-gu soo baxay ugu horreysay ba?
Haa, TV-gii ugu horreeyey halkan ahayd, dukaanka ayaanu ka daawanay.
Ee ka daawatay.
Haa, ilaa waa kan.
Marka halkaa waxaa nooga cad oday Muuse waxa weeyaan muuqaalkeedii ugu horreeyey ee uu ka arkay TV-ga ayuu la ashqaraaray. Jacayl baahsan oo ku dhacay.
Haa, markii dambena nin xanuunsaday oo dee iska tallaabadii gabay oo wax walba daayey, inaan guudkaasun kala socdo mooye ayaa noqdo indhihii aana waxba ka arkayn, awooddaydo imaka iska xun. Haa.
Marka imka guudkumaad kasii cashuursan tahay.
Guudkumaan kala iyo dee waxay qaban jireen.
Haddii ay fariintaadani gaadho oo ay daawataba lacala ama loo geeyeba, maxaad faraysaa fariin?
Dee waxaan farayaa nabadgelyo uun maanta, mee wax kale oo la yidhaahaa ma jirtee, nabadgelyo.
Ma jeclaan lahay hadday ku yeedha inaad ay kula kulanto at least, xitaa marka wax kaleba iska dambeeyaani, inaad wada kulantaan uun oo aad salaantaan, ku faraxsanaan lahayd?
Haa.
Haye.
Haddaan helayo.
Hadaad helayso.
Waan aad baan u salaami lahaa, hadlana waanu celin lahaa.
Waayahay. Berneto Hargeysa timi.
Galbeedda ka timi.
Haa, xaggaasay ka timi, Jabuuti, Hargeysa timi, showye qabatay adigu at least adigu dad badan way la kulantay. Jaaniskaasi kumuu saamixin, adigu warkaa mada helin, waayo deegaanka Soomaalida ku nooshahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah oday Muuse inaanu fariintaada qaadno, aanu fanaanada gaadhsiino. Waanaan salaamanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.